بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الإجارة، باب استئجار الرجل الصالح. Waa cashirkeeni 152aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka abwaabtii buyuucdii, haddii beec oo laba shay, shay xaadir oo la gadanayo yahay iyo haddii shay ghaa'ib ahoo sidii salamka oo kale maqan yahay, haddii sarif yahay, waxyaabihii ribada gelaysa iyo wixii kale, buyuucdii abwaabtoodii waan soo marnay. Shufcadii lasoo ceshanayo hadday tahay ijaara, marka waa qeyb oo ka mid ah mucaamalaadkii oo maaragtay un beecana u yar dhow. Marka inaad qof kiraysato, ijaarata, inaad shaqo kuu qabta, qofkana qof saalix oo wanaagsan oo shaqada u suubada uu yahay, wixii ku imaaday buu noo sheegayaa raximahullah. Iyo wa qowli llaahi tacaala, ayadda Qur'aanka Allah wuxuu ku yidhi: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waa ikhtiraacii gabadha aabbaheed ay usoo bandhigtay markay Nabiyullaahi Muusa iyo maaragtay waxtarkiisii iyo ammaanadiisii ay aragtay, ayaa maaragtay aabbaheed usoo dhigtay oo tiri: yaa abati, qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof la ijaarta, qof awood leh oo karti leh oo shaqada qaban kara, aaminna ahoo maaragtay wixii ilaalinaya ayaa maaragtay u khayr badan wax la ijaartay. Labada dhinac baa la fiirinaya sharciga. Qofka ammaanada yacni ama kiraha usoo bada, ijaarada iyo shaqa u dhiibka camalka usoo bada, waa qofka labadaas sifo qaba, yacni qudra oo maar shayga in fi tanfiidi alxaq iyo maaragtay amaana. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa uli laydi walabsaar. Yani sidaas, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin iyo walkhaasin alamiin. Khaasinka, ninka ammaanada haaya oo meesha alaabta loo dhiibanaya oo aaminka, haddana ajarkiisa intaas waxaa wahli. Iyo waman lam yastacmil, qofkiin caamil ka dhiganin, man araadahu, shaqo ninkii ka doonay. Yacni matalan qofaa ku imaadi oo wuxuu yidhi: shaqaan rabaa, shaqadan in lii dhiibaan rabaa oo shaqadaas waan qaban karaa, ha lii dhiiban. Inaan loo dhiiban qofka asaga wuxuu ku imaaday, liannahu waa qof interest wata. Marka labada arrimood weye. Yani xadiidkii nabiga waa kii ahaa sala allahu alay wasalam, qofka ammaanada ama mas-uuliyaddan xirsi iyo dadaal asaga uu ku dadaalay ninkii ku soo gala, asagaa loo wakaashaa. Marka dee waxa mas-uuliyiinteenna haysta badankooda waa intaas. Mar horeba ayagaa raadsanayeen, dana ay wataan ayn u raadsanayeen qofkii. Laakiin dadka ugu khayrka badan oo arrintan ugu munaasabsan waxaad arkaysaan waa qofka ugu kahashada badan, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam, ilaa hal mar intaan ka ahayn, in uu yahay qofkan qof kaloo u halo ahba inaas meesha ugu noqonin oo hawshaas qaban kara. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waa kii uu yidhi: inii ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waana dhegaystay boqorkii maaragtay Yuusuf iyo hadalkiisi iyo dadnimadiisa waa arkay. Asagana wuxuu yidhi: ijcalnii calaa, lianna ninka waa ninka ale waxaan ma kala fahamsanahay mugta, inii ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Qof kale oo u suubada ama meeshii jooga oo adiga kaaga habboon ismali Yuusuf, qofka ugu habboonayba asaga weye. Qofka haddii xaaladda sidaa oo kale noqota, qaalinimadii wax kaloo u suubanaya ma arka, mas-uuliyadda ayada qof kale oo u suubanaya inaasan jirin buu arkaa, ama ninka dadka ugu owleysan inuu asaga yahay. Markaasoo kale su-aalka dhib ma lihin oo maslaxadiinad ay tahay. Amaa maslaxa oo binafsi ah waa arkaynaa insha Allah. Yani waman lam yastacmil, qofkiin caamil ka dhiganin, man araadahu, camalka qof dooni, qofkaan madax ka dhiganin. Qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadahanaa Muxamed ibnu Yuusufa Firyaabi weye. Qaala, yani mashaayikhda weynada Bukhaari weye, dabaqay taasicadi. Qaala xadahanaa Sufyaanu Thawri can Abi Burda qaala akhbaranii jaddii Abu Burda. Abu Burda, akhbaranii jaddii Abu Burda, macnaa waa Burayd ninkii ahaay, Burayd ibna Cabdillaahi ibna Abi Burda ibna Abi Muusa Alashcari weye. Marka Buraydka Abu Burdana waa la yidhaahaa.
Awowgiisna waa Abu Burda. Abu Burdaha kore magaciisa khilaaf badan baa ka jira. Can Abi Burdata Burayd bni Cabdillaahi wey, qaala akhbaranii jaddii oo Abu Burda ah oo Cabdullaahi aabihiisa, can abiihi oo Abu Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabiga alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alkhaasinu ninka furahayska ah, istoorhaayaha, istoorkiiba iyo waxaa tirahaanba, alladii yu'addii gudanaaya maa umira bihi wixii la faray, ninka dhiibaaya wixii bixi la yidhi qofka bixinaaya, tayibatan xaal ay tahay nafsuhu, naftiisa ayadoo dhiib ku tahay oo naftiisa raalli ku tahay sidii wax loo faray u gudanaya, axadu lmutasadiqayni, labada wax sadaqaysatay midkood waya, ama axadu lmutasadiqiina, dadka wax sadaqeeyeen buu ku jira. Yacni haddii ninkii kore oo furaha u ahaayay haddaad soo faray oos wixii sadaqaystay, asigii furaha ahaay oo khaasinka ahaay oo wixii bixi la yidhi haddaa sidii loo faray iyadoo naftiisa diib tahay uu sidii ideed ku bixiya, asagana ajarkii buu leeyahay. Yacni khayrka Ilaahay agtiisa yeela iyo gacanta Ilaahay way weyn tahay, ajarkiisi buu leeyahay wey asagana. Haddii maaragtay isagoo naftiisa raalli ku tahay baa layidhi diib ku tahay ayaa la yidhi, maxaa meesha ku jira? Haddiiba asiga xoogaa ka qanjurufanaya wixii bixi la yidhi oon xoogaa qayb kasii goynaya, soo balaayo maa khaa'in wey marka, khaa'in wey. Qaala raximahu llah, xadatanaa Musadadun Abulxasan Albasri, Musadad ibnu Musarad, qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Qurati bni Khaalidin, Qurat bni Khaalid Abu Khaalid Addawsi, Abu Khaalid Addawsi, qaala xadathanii Xumayd ibnu Hilaal, Xumayd ibnu Hilaal Abu Nasr Albasri, qaala xadatanaa Abu Burda, Abu Burdihi ibn Abi Muusa Alashcari wey, can Abi Muusa radia allahu canhu anahu qaal, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, aqbaltu ila nabiyi, nabiga ayaan soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam, wa macii xaal ay macayga yihiin rajulaani laba nin oo min alashcariyiin. Yacni jumlada waa mubtadii khabar, jumlo xaalo dhacday way oo ismiye ah. Iyadoo laba nin oo ashcariyiin oo dadkiisa ay la socdaan ayay nabiga soo aadeen sala allahu calayhi wasalam. Nimankaa nabiga noo gey unbaa yidhaheen, waxay u socdaan ma ogeen Abu Muusa. Marka niminkii nabiga ay shaqo weydiisteen. Xadiidka hadda meesha waa gaaban yahay, laakiin asigoo dheer wuu imaani doonaa biidn illah. Waxay yidhaheen, rasuulka allow, ninkii hebel iyo hebelba shaqaad u dhiibtay, sidoodoo kale annagana shaqa noo dhiib oo meel noo weynaysii, mas-uuliyad noo dhiib. Abuu Muusa waa isku naxay marka, dadkaana hadda kaaliya nabiga shaqa soo weydiisa isleebo ma lehen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka nabigu u sheegaya, maa calimtu ma ogaanin annahumaa labadaa nin yadlubaani alcamala inay shaqa doonayeen ma ogaanin. Sidanuu cudurdaar uu iska bixi marka, rasuulka allow, nimanka waan la socday maog waxay wateen, aniga maan ogeen inay shaqa doonayeen oo caamilha nagala dhiga leeyihiin, aniga maan ogeen. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, halkan way wax ujeedadii. Nabigu wuxuu yidhi, lan nastacmila, caamil kama dhiganayn, aw laa nastacmilu, yacni kii lafdigii baad shakisan yahay, calaa camalinaa, camalka annaga caamil uguma dhiganayno, uma dhiibayna, man araadahu, qof asaga raadsaday oo doonay uma dhiibanayna. Marka balaayada meesha ummadda ugu dhacday halkaas weeye. Qof shaqa raadis ah oo asagii maaragtay intaas iyo kaambeen iyo lacaga xataa ku bixinayo, waxba la samaynayo, shaqada munaasabku ma aha. Baabu racyi alghanami calaa qaraariida. Wuxuu baab yahay ariga in la raaco. Ijaaraan ku jirnaa, ariga raacitaankiisa in lacag lagu qaata. Intaas u jeedaa maarata xoolihii la raacay magaalada xoolaa isku darsataa, sooma ariga isku darsataayo qof noo raac laga dhahaa oo lacag la siinaa bishii calaa neef. Ayib, racyi ghanami calaa qaraariida. Qaraariid waa un diinaar la qaybiyo qeyb yar laga soo reebay, ama dirham la qaybiyo qeyb yar laga soo reebay, santiyaalka oo kale un waxaan u naqaanay. Ayib. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah, xadatanaa Axmed ibnu Muxamedin Almakiyu. Ninkan hal mar miya mas ama laba wax saasoo kaluna soo maray. Ninkan kitaabka qoray taariikha Maka, ninkan kitaabkan taariikhu Maka qoray oo la yidhaahaa, maxaa la yidhahaa, Abulwaliid Alasraqi.
Saaxibu taariikhi Maka, Moxamed ibn Cabdillaahi way magaciisii, awowgiis way ninka oo Bukhaarina sheekhiisa. Marka ninka taariikhdiisa oo Maka ka qoray, dalabatalcilmiga inay helaan aaday u fiican tahay. Mina cabirkeedii intay tahay, meeshay ka bilaabani, meeshay ku dhammaani buu kuu qori. Maxaa la yidhaahaa, matalan Safa iyo Marwa inta mitir ay isu jiraan, ballarka inta uu yahay. Walidaalika bir hore markii la yara waasiciyey culimmadu waa qayliyeen, leanna culimmadu way cabireen xataa ballarka intuu ahaa. Iska badaaya, yacni kordhi ma leh, intaad rabta gaarsii, afar dabaqa hadda la dawaaf sacyi laga sameynaa Safi Marwo iyo dhexdooda. Marka ninkaas oo Abulwaliid Alasraqigaas awowgiis way sheekhan Bukhaari. Yacni ninkaas waxaa la yidhaha Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Axmed ibn Maxamed Almaki Alasraqi ninkaas. Qaala xadatanaa Camru bnu Yaxya, Camr bnu Yaxya ibn Saciid Alumawi, Abu Umaya, can jaddihi oo Saciid ah, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga Alla wuxuu yidhi: maa bacatha Allaahu, Alla sooma dirin oo sooma bixinin, nabiyan, nabi Alla sooma dirin, ilaa haddii buu soo diraya raca alghanama, ari buu raaci markaas ka hor. Ariga daa wax khayr badan sooma, ambiyada dhan baday soo wada raaceen xayawaanaadka. Yani maxaa jira, ambiyada ummad ay hogaaminayin, ummada loo soo diray. Arina waa wax dhib badan raacidiisa, ninkii raaci baa garanaya geedigiisa, aroorintiisa, jaqa midaa iska her oo jaq iska geli, wixii waraabaha halis u yahay ilaalin baas u baahan yahay, waraabihii laga soo ilaaliyaas u baahan yahay, lisu keeno. Yacni waa qof mas'uuliyaddiisa ay kaamil tahay ayaa ilaalin. Marka ambiyada waa la soo tadriibina, intaan ummad loo soo dirin ayaa tadriib. Marka wax maamul Alla way subxaanahu wa tacaala. Marka nabi kasta ari baa la soo raaciyey intaan la soo dirin. Maa bacatha Allaahu nabiyan, Alla nabi sooma dirin, ilaa raca alghanama, ari buu raacay. Faqaala asxaabuhu, nabiga Alla asxaabtiisii baa waxay yidhaheen, raggii la joogeen: wa anta yaa Rasuula Allah, xataa adiga ma raacday ari? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wasalaam: nacam buu yidhi, waan raacay. Kuntu waxaan ahay arcaahaa, qanamka kii raaca, calaa qaraariita, xoogaha santiyaal, liahli Maka. Marka kole waxaa laga yahaa neefkiiba inuu qaraariidaas, macnaa santiyaalkaas uu ka xisaabsanayey. Xadiid kale waxaa jira ahalkaygaan ari u raacay. Xadiidka ahalkayga isma anfinaysa inuu marna ahalkiisa u raacay, marna uu u raacay reer Maka oo lacag ugu raacay, ile nabiga calayhi salaatu wasalaam agoonna uu ahay. Kunta arcaaha, waan raacay buu yidhi, calaa qaraariida, santiyaal baan ku raacay oo liahli Maka, ahlu Makaan ugu raacayey. Baabu istiijaari lmushrikiina. Gaala ayaga ma la ijaaran karaa? Gaal ma ijaaran karaa oo shaqo ma u dhiiban karaa? Haddii adiga aad amaanadiisa ka shakisneen wey. Ayib, istiijaari lmushrikiina cinda adaruura, daruuru ku xiri meeshaan, laakiin daruuro culamada kuma qaydayin Imaam Albukhaari, laakiin cinda daruura buu leeyahay. Aw idaa lam yuujad ahlu lislaam, haddaanba qof muslimihiiba la helin oo shaqadiida u suuban kara, taa in lagu xiro oo qeydkaas waxay u baahan tahay fiirsi si kastaba. Wa caamala nabiyu, nabiga waa la mucaamilooday yahuuda Khaybara. Khaybar markii la furtay oo wixii sabya laga qaadi karo laga qabtay dhulkii, waxay yidhaheen: Maxamedow, beeraha annaga noo dhiib, aan ka shaqaynaa. Marba haddaad dad u dhiibi laheed, annaga noo dhiib, annagaa tacbayna, wixii ka soo baxan aan qaybsanno. Marka nabiga waa u dhiibi, waa u daay, waa u dhiibi beerihii Khaybar calayhi salaatu wasalaam. Axaadiisteeda waa noo imaani doontaa insha Allah. Fatxu Khaybar iyo dhulkaas meelo badan bay nooga imaani doontaa. Taas waa meesheeda. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim ibnu Muusa ee Abu Isxaaq Alraazi waan soo marnay. Qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibn Yuusuf Asancaani, qaadi Sancaa, can Macmarin, Macmar ibni Rashid Asancaani, asagana Yamaani, can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Zubayr, can Caaishata um lmuminiina radia allaahu canha. Um lmuminiin Caaisha qisa ay ayada waaqicuheeda noo sheegi oo waxay leedahay: wasta'jara annabiyu, nabiga waa ijaartay, sala allahu calayhi wasalam, iiwa Abuu Bakrin rajulan, nin bay ijaarteen oo min Bani Diil, nin qoladii la yidhaha Bani Diil ah Ayay ijaarteen. Uma min bani Cabdi Cadiyin, Cabdi Cadiy, Cabdi min bani Cabdi bni Cadiyin, Cabdi bni Cadiyin reerkaasas ka sii ahay. Haadiyan xaal uu yahay mid haadi oo jidka tusinaya, khiriitan oo maahir ah. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waan soo marnay markii loo idmay inuu haajiro, Maka ka haajira, waa kii waqti aan la arki jirin nabiga soo kacay oo Abuubakar u imaaday, waa lii idmay, daabooyinkii meel lagu diyaariyey. Marka Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay, ha yaraato laakiin si fiican bay wax u fahmaysaa. Nabiga sala Allah alay slam iyo Abubakar waxay kiraysteen nin mushrik ah oo Banidiil ah, qoladaas la yidhaaha ah, Cabdi bin Cadiyin ka sii ah, asagoo jidka tusinaya. Waa nin jidka yaqaano, waa khiriid maahir ah oo jidka aad u yaqaana. Khiriid wuxuu ku fasiri alkhiriitu almaahiru bilhidaaya, tusinta oo jidka qofka la tusiyey qofka maahirka ku ah khiriid la yidhaha. Qad khamasa yamiina xilfin, waxaasna xaliif la ahayo ninka asaga aas xaliif la ahay, inkastoo qoladaas uu u dhashay, fii aali Alcaas ibni Waa'il, Caas ibni Waa'il, Camar ibni Caas aabbihii oo Caas ibni Waa'ila iyo aalkiisa ayaas xaliif la ahay. Wa huwa ninka asaga oo Banidiilka ahoo gaalka ahoona xaliifka Camar Caas ibni Waa'il dadkan xaliifka la ahna, calaa diini kufaari Quraysh, Quraysh gaaladoodii yaasla diinnahayo, islaamtiisu iska caabuday, nin soo rumay ma ahin. Nabigaasoo haajiraya asagii Abubakar Sidiiq ay kiraysteen. Ragga waa liis yaqaanaa, laakiin Abubakar dadka waa yaqaanaa, nin oo aad khibro badan uli u ahay Abubakar Sidiiq radia Allaahu canhu, dadkan aad u yaqaana, qof aaminay qof kale kala yaqaana, beec mushtarna ahay, dadka Maka ku noolna kala yaqaani. Fa aaminaahu, way aamineen. Fadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen ninkii Banidiilka ahay oo mushriga ahay, raaxilatayhimaa, labadii daabbo ay ku safraayeen ayaa u dhiibteen. Wa wacadaahu, waxay ballan la dhigteen, waxay ku ballamiyeen gaara Thawrin, Gaaru Thawr meesha la yidhaah, waa godkii nabiga iyo sala Allahu alay wasalam Abubakar ay geli doonaan ooy 3 beri ku dhuumanayeen. Waa meel Maka dhexdeeda, xaafadda wuxuu ku kor yeelaa Xayul Hijra la yidhaah, oo qeybta hoose oo Maka dhinaceeda hoose, dadkii reer Maka ahay waa yaqaanaan. Qaaru Thawr ayay meeshaasay ku ballamiyeen. Bacda 3 layaalin, 3 biri kadib inuu labadan naaqa, labadan raaxil inuu keeno, inta ka horreeyana asaga haya ayay kula heshiiyeen. Ujradiisi wixiisa waa lala heshiiyey. 3 biri kadib meeshaas nooga keen baa layidhi, jidkana waana tusinaysaa. Nabigu waa la raadinaa sal Alla alay slam, in la dilaal raba, 100 geelaa madaxiisa la saaray, laakiin ninkan waa shaki kama qabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Ricaayada Ilaahayna dabcan way jirtaa. Fa aaminaahu, way aamineen. Fadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen raaxilatayhima, gaal in la kiraysan kara way macnaha la ijaaran kara. Wa wacadaahu, waxay ku ballamiyeen, ballan la dhigteen gaara Thawrin, meesha Gaaru Thawr, bacda 3 layaalin, 3 maalin kadib. Fa ataahumaa, waa ula imaaday, biraaxilatayhimaa, labadii raaxila, labadii neefoo geela aheed oy ku haajirayeen buu u keenay, sabiixata layaalin halaatin, habeeno 3 ah kadib ayaas labadii neef u keenay. Fartaxalaa, way rarteen nabiga sal Alla alay slam iyo Abubakar. Nabiga Abubakar haddayba haajirayeen, godka ay galeen, 3 birina godka ay ku jireen. Markaa 3 biri kadib ay ninkaan la ballameen. Maxaa jira? Waaba la raadinaya, iska baxeenayd marka horeba. Waxaa weeye qofka marka hore meel walba ciidana loo diraa, qayla loo diraa, meel horgoobaa loo dhigaa, waxaa weye waa la raadinaa. Xiiladda waxaa ka mid ah marka meel uun gabaad oo saddexdaas biri iyo wax lamida qofku ku gabada inuu raadsado oo gabaadkaas ku jiro, markii wixii dalab ahay iyo wixii wareegay ay soo noqdaan si tartiiba in jidka lagu mara. Waa yacni xiilad ugu inkaaran wey. Yani rag yar meesha ma joogo, waxyana meesha lagama marna, laakiin rag yar sahlan meesha ma joogo. Khaalid bin Waliid waxaa laga warinaya inuu yidhi khudo balaan dagaal ah oo balaan ah oo ay dad dejiyeen, meel aan ka soo gala aan waaye, balaanka nabigu uu dhigayo maan ka arkay bisa.
Dagaalada ilaan wax badanuu nabiga la dagaalamaa, soo ciidamo hogaaminaya. Khudadkii uu nabiga dhigayay sala Allah alay slam iyo sidii ciidamada dagaalkooda u hagaajinayay ayaan arkay buu yidhi, meel aan ka soo gala weeyey. Marki fartaxala, way rarteen subaxdii saddexaad. Waintalaqa macahumaa, waxaa raacay Caamir bnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra waa nin soo islaamay oo asagoo la dhibay Abubakar uu xureey oo soo islaamay oo Abubakar la noolay. Wuxuu samaynay marka maalintii wuxuu tagaa Quraysh iyo wixii iyo shirkoodii iyo wixii lagu shiraayay iyo meeshii dalab loo kala diraayay iyo wixii buu soo ogaana. Ariga Abuubakarna galabtii caanoo ka lisa kasoo lisa oo arigii oo meeshii joogay caanihii kasoo lisaasuu keena nabiga Abubakar oo godka ku jiraan. Arigana waxaa isku dareerinaa waddadii raadkiisii iyo raadkoodii iyo dhulkii ayaga marayana ariga lagu dareerina ilaa Qaaru Thawr buurta korkeeda ka imaada. Waxaas oo sidaa tahay way soo raadiyeenee godkii riddiisa imaadeen ilaa maaragtay xamaam iyo caaro oon godka afkiisa ku marna ay arkeen oo yireen, war waxaan intaas soo sano lama tegin, lama gelin ay yireen. Ximaayo Ilaahay, wiqaayatullaahi aghnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aludumi. Waa sidaas maaragtay. Marka Caamir ibnu Fuhayra ninkaas uu ahay waa nin muslimo wanaagsan, Abu mawla Abuubakarna ah, saxaabi qadiima. Waa dadkii quraadii oo waxaas ka mid ahay oo ku shahiideen Bi'ra Macuuna ma meeshii quraadii qoladii nabiga intuu diray 70 quraada laynay meeshaasuu ku shahiiday radia allahu canhu. Waddaliilu ninkii jidka tusinayeyna addiiliyu, waa ninkan diiliga ah oo maaragtay Bani Cabdi bni Cadiyin ah, ninkaasaasay ninka daliilka ah. Fa akhada bihim, waxaas la maray oo la qaaday asfala Maka, Maka dhinaceeda hoose. Haddii waxaa kudayi iyo dhinacaas oo waa jidkaas waa la yaqaanaa, maxaa la yidhahaa, Masfala ay u yaqaanaan hadda. Masfala waa dhinacaas asaga, Qaaru Thawrna dhinacaasaas ba jiraaba, dhinac asaga ayuu Maka ka jiraa. Marka jidkaasuu la maray. Fa akhada bihim asfala Maka wa huwa dariiqu saaxil, waa dhinaca xeebta ku aadan weeye. Marka Jiddo xaggeed dhinacaasay ka wareegayeen. Baabun ida sta'jara ajiiran, haddiis qof kiraysta, liyacmala lahu, inaas u shaqeeya, bacda 3 ayaamin, 3 biri kadib inuu shaqo u gala oo shaqo u qabto hadduu u kiraysta. Waa inta hadda soo maha, xadiid kale maaha, xadiidka hadda unbuu ku keenaa. 3 biri kadib inuu shaqo u qabto qofka hadduu kira heshiis kula gala oo si ijaarta. Aw bacda shahrin, hata waa lamid. Marka maxay ku kala duwan yihiin bacda shahrin, bacda 3 ayaam, aw bacda sanatin xataa jaaz, way banaanta. Macnaha labadan dambe waa tafaquh Bukhaari ah, tan horena waaba naska. Wahumaa calaa shardihimaa, labada qof midkaan wax ijaaranaya iyo midka la ijaaranayana shardigoodii ay ku jiraan, wixii markii lagu heshiiyey ay ku wada jirayeen. Wahumaa calaa shardihimaa aladii ishtaradaahu, wixii marka hore shardiyeen. Idaa jaaa alajalu, muddadii hadday imaada, muddadii lagu heshiiyey hadday imaada, shardigii bay ku soconayeen. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr, qaala xadaana Alleyth can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, Abu Khaalid, qaala qaala ibnu Shihaabin: faأkhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ahayd, qaalat, waxay tihi: wasta'jara rasuulu llah, rasuulka alla waa ijaartay, wa Abuu Bakrin rajulan min Bani Diil bay ijaarteen, haadiyan xaaluu yahay mid jidka tusinaya, khiriitan oo maahir ah, wa huwa calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh diintoodiiaasna ku sugnaay gaaladii. Fadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeenay u dhiibteen raaxilatayhimaa, labadooda daabba. Wawaacadaahu, waxay ballan kula dhigteen gaara Thawrin, meeshaa la yidhaha Gaaru Thawr, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib. Fa ataahumaa, waxaas ula imaaday, biraaxilatayhimaa, labadii raaxilaas u keenay, subxa 3, maalintii saddexaad subaxeedii. Marka bil ku heshii kadib ku heshiisaa iyo maxaa la yidhaahaa sanad kadib ku heshiisaaba, shardiga inaad la dhigto lagu socdo wax dhiba ma lihin buu leeyahy istinbaadka Bukhaari. Noocaas waa xadiidka isagoo dheer iyo hijrada nabiga way noo imaani doontaa iyo wixii nabiga iyo isla mareen, maxaa la yidhahaa, iyo dadkii raadi iyo dhexda wixii faraskii wixii ku dhacay iyo uu leeyahay maaragtay shacirka tirinaya Abaa Xakamin low Low kunta shaahidan liamri jawaadii xiina saakhat qawaa'imuh, calimta walam tashkuk biana Muxamadan rasuulu biburhaanin faman daa yuqaawimuh. Yani waan arki doonaa isagoo maaragtay, waan arki doonaa insha Allah. Baabu lajiiri fi lghaswi, duulaanka qof in loo ijaartay, qof inuu kuu khidmeed u ijaaratay, jihaadna waa u socotaa, duulaan baata. Qaala raximah llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadatanaa Yacquub bn Ibraahim, Yacquub bn Ibraahim ibn Kathiir Dawraqi wey xaafidkii. Qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Miqsam Alasadi, Culayana waa hooyadii, waa loo nisbeeyaa. Qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdulmalik qaala akhbaranii Cataa ibn Abi Rawax can Safwaan ibni Yacla, can Yacla bni Umaya oo aabbihii ah. Marka Yacla bni Umaya oo Safwaan aabihii, Safwaan dabcan waa dabaqadii haalitadii taabiciintii weye, xaliifa Quraysh buu ahay ninkan. Marka reer Makana wuu ahay asalkiisa, laakiin waa Bani Tamiim. Qaala wuxuu yidhi: ghasawtu maca annabiy, nabiga dabcan dadkii muslimadii oo fatxiga yowm alfatxiga soo islaamaas ka mid ahay. Wuxuu yidhi: ghasawtu maca annabiy, nabiga alla ayaan la duulay sala allahu calayhi wasalam, jays alcusrati, duulaankii Tabuuk oo laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuuhu fii saacati alcusra, duulaanka culayska badnaayey ayaan maaragta nabiga raacay buu yidhi. Ghasawtu maca annabiyi sala allah alay wasalam jeysha alcusra, fa kaana wuxuu ahaay duulaankaas min awthaqi acmaalii fii nafsii, acmaashii aniga aan samaystay camalka aan ugu kalsooni badanahay oo Ilaahay maad ugu dhawaata oo iskuugu dhaafaa aan leeyahay ayay duulaankaas qaswadaas ka mid ahayd buu leeyahay, aniga sidaan isleeyahay. Fa kaana lii, waxaan lahay buu yidhi, ajiirun, nin baan soo kiraystay oo shaqaalanimaan u watay. Fa qaatala insaanan, qof baas la dagaalamay, qof kale ayaas la dagaalamay. Fa cadda, waxaas qaniinay, axaduhumaa midkood isbaca saaxibihi, ninka kale gacantii fartiisuu qaniinay. Faintazaca, wuu ka soo siibtay kii kalena isbacu, fartii buu soo siibtay. Fa andara haniyatahu, dhooshiisii ayaas riday, asqada oo kale way, fasaqadad, waa dhacday. Faindalaqa ila nabiy, nabigaas u tagay sal allahu alay wasalam, fa ahdara, wuxuu hadur ka dhigay haniyatahu, ninkii iligtiisa. Yani Yacla bni Umaya, Yacla bni Munyana waa la yidhaha, Munyada waa hooyadiis miya mise waa ayadiis, wax saasoo kale ah. Umayana waaba aabihii, waana xaliif. Wuxuu leeyay duulaankii ninkiin ijaartay, nimaan ijaartay, ninkii iyo nin kalaa dagaalameen. Riwaayada Muslim laakiin waxa waay inuu asagii laftiisa yahay, ninka ajiirkii asagii laftiisa wax dagaalamay, waxa farta qaniinayana waa asagii, waxa ilagta ka dhacaysaas noqonaa marka Yaclaa laftiisa weeye. Laakiin xoogaa arrintii waa iska yara bari yeeli moogtay. Xadiidkana uu noo warinaya iyo xukunkiina waa laga qaadanaya, uu noo sheegaya. Wuxuu yidhi: fa kaana lii ajiiru, nin baan kiraystay. Faqaatala insaana, ninkii baa insaan la dagaalamay, waa isagii laftiisa kiraystay. Facadda axaduhumaa, midkood wuxuu qaniinay isbaca saaxibihi, asaga way qaniintii samaynay. Faintazaca isbacahu, fartii buu siibtay, xoog usoo dhuftay. Fa andara ay asqata, wuxuu riday haniyatahu, haniyadiisii. Fasaqatad, way dhacday. Faindalaqa ila nabiy, ninkii iliga ka dhacay haddee waa tagay, nabigaas aaday. Fa ahdara haniyatahu, iligtiisii uu hadur ka dhigay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: afa yadacu, maka tegayaa isbacahu, fartiisa miyuu fii fiika, afkaagu uga taga, ma afkaagu uga tegayaa, taqdamuhaa, oos ruugaysaa, sijibin oos cuni. Qaala wuxuu yidhi: axsabuhu, waxaan u malaynaa, ama axsibuhu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi, kamaa yaqdamu alfaxlu, sidii ritigi miyaas farta intaas afka u gelisa, intaas qaniintaas fartaada fartiisa afkaada ku daynaa, waa inaas xoogaas kaala baxay, iligta kaa dhacdayna hadur weye. Marka wax kaloo xallo u yeel ma lihin weye. Marka qof haddaas ku qaniina oos xoog jaf u siisata oo iligta ka dhacda ama ilka badan ka daataan, wax diyood meesha ku leeyahy ma lihin weye. Almuhim, duulaanka hadda munaasabadda diyaad lama joogo, diyo uma keenin Imaam Albukhaari, wuxuu u keenay ninkan la ijaaray aduu duulaan u socdo, intaas uu keenay. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: waxadaanii Cabdullaahi bni Abi Mulayka. Cabdullahi bni Abi Mulayka de waa ninkaa garanaysa, Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, Abu Mulayka Zuhayr miya wax saasa.
Cabdullahi ibni Jadcaan baa awowgiisa, can jaddihi oo marka ibna Abi Mulayka ah, Abu Mulayka ah oo Zuhayr ah, bimithli hadihi sifa, qisada hadda aan soo marnay oo kaluu asagana wariyey, ana rajulan cadda yadda rajulin, nin kale gacantiisa inuu qaniinay oo fa andara haniyatahu, iligtii uu riday oo duuliyey, fa ahdarahaa Abu Bakrin radia allaahu canhu. Abu Bakrin wuxuu nabiga xukumay baa asagana xukumay oo kale. Baabu ida istajara ajiiran fabayana lahu alajal walama yubayin alcamal. Nin baas ijaaratay, muddadiis kuu shaqayn lahay waa ku heshiiseen, shaqadiis kuu qaban lahayn uma magacaabin. Dayib, ma sax ma noqoni kartaa mise ma noqon karta? Sidaasuu leeyahay. Yani nin baas kiraysatay oos ijaaratay, shaqaalaas ii tahay buu yidhi, muddadii aas ii shaqaynaysa, bilaad ii shaqaynaysaa ama sanad ii shaqaynaysaa buu yidhi, laakiin shaqada hebelaas qabanaysaa muusan dhihin. Haddii arrinta laga fahmayo waan arkayna ayadduu keenay, liqowlihi tacaala: inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii tamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Yani gabadhi markay aabbaheed ikhtiraac u soo jeedisay, ninkan awooddana leh, aaminkana ah, noo ijaar, waaba gabadhi lafteedaasu ku nikaaxinaa. Marka matay ii hadashay waa mise waa tu kale? Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa gabdhahaygan mid ka mid inaan kugu nikaaxiyo. Uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, labadaydan gabdhood mid ka mid inaan kugu nikaaxiyo ayaan dooni. Muusa la leeyahay sidaas. Hadee ma nikaax sidaas ma ku ansaxa? Hade waa arrintii, waa heshiis hore maarata, meesha maahayn caqdi, xaalat alcaqdi laguma jiro. Gabdhaha midaan kugu daraa waa heshiis la gelahay. Ninkaana waaba nin soo cararay moogtay, laakiin shardiga muxuu yahay? Oon gabdhaha kugu dari calaa an ta'juranii, ay an takuuna lii ajiiran, inaad ajiir oo shaqaale ii noqota, thamaaniya xijajin, 8 sana. Ayib, haddaad 10 iiga dhigtidna, ana hadda shardigaas kuuma dhigaaye, adigaa iska leh, waa wanaagsan tahay, laakiin aniga shardi kaagama dhigaaye, laakiin 8 sano waa heshiiska. Ayib, wamaa uriid an ashuqa calayka, wuxuu ku sii dari, qaala satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. In sha Allah qof saalix inaan ahayna way arki doontaa. Gabadha haddaan kugu dara, nin oo ku dhibaayo oo ku addoonsanayo ma yihiin, nin wanaagsan oo la shaqayn karta inaan noqdaan rajaynaa buu yidhi. Yani qofka wanaagsan markiis istaskiyeynaya oo qof aan garanayn isu taskiyeynaya, haddii qofkaba qof muslim uu yahay sida noqoto, waxaa waaye in shaa allahu inaan sidaasaad arki doontaa buu leeyahay. Satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Soo ma arkaysa? Nabiyullaahi Muusa markii haddana aas Khadir uu tagay oo naftiisa istaskiyeynay oo ninkii intuu u tagay uu yidhi say ila soconaya, innaka lan tastatiica, qaala satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsi. In shaa allahuna waa ku daray, waad arki doontaa in shaa allah anigan sabraya ayaad arki doontaa buu ku yidhi. Maaragtay, Nabillahi Ismaaciil markuu aabbihii yidhi waan ku gowrici oo sidaas riyadaasaan arkay, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Yacnii qofka haddiiba danta kalifta inuu camalkan wanaagsan samaynayo, waa samaynaya iyo sidaasaad ugu arkaysa iyo sidaasaan ahay ma ahini, in shaa allahu sidaasaad ugu arki doontaa biidn illah, in shaa allah inuu yidhao isku taskiyey. Laakiin waxaa is leedahay marka sidaa la samaynayo waa qofka sidaa samaynayo waa qof insha allahu iyo Ilaahay garanayo markuu yahay, liannahu Muuse wuxuu la jiraa Khadir, markan kalena wuxuu la jiraa ninkii wanaagsanaa oo gabdhaha gabadha ku nikaaxinaya. Ismaaciil wuxuu la jiraa Nabiyullahi Ibraahim, laakiin Nabiyullahi Yuusuf ninkuu la jira markuu istaskiyeynay maxaa la yidhaha? Gaal wey, waa melig gaalla. Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliimun. Insha allah uma dhihin marki inii xafiidun caliim ayuu yidhi maaragta. Marka dee qof kale la macaamiloon ay ku xiran tahay wax loo sheegi, sidaasaa meesha ka muuqata, allahu aclam, laakiin daahirka qur-aanka ayadda sidaas weeye.
Taaniyan wuxuu yidhi markii heshiiska galeen ee ballanti galeen, wuxuu yidhi: "Wallaahu calaa maa naquulu wakiil." Waxaad arkaysaa qofka wanaagsan Ilaahay yaqaana inuu sidaas mucaamaladiisa, waxay heshiis oy galaan, waxaan ku helayna Ilaahay baa wakiil nooga ah. Xataa Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii markii heshiiska la galayay oo maaragtay, falama aatawhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu, Allahu calaa maa naquulu wakiil. Marka ballanta adagoo walaalka aad la dhigata ama dadka wanaagsan aad la dhiganaysa, in sidaa la yidhaaho Ilaahay baa wakiil ka ah waxaan ku heshiinay, laakiin waa ballan, waa arrinta wanaagsan wey. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay: ya'juru fulaanan yucdiihi ajran, sidaasna waa loo isticmaalaa. Wa minhu fi tacziyati ajaraka Allah, Ilaahay ha ku ajar siiya. Tacsiyada qofka markii qof dhintaas ugu tacsiyeyna. Baabun ida istajara ajiiran cala an yuqiima xaa'idan yuriidu an yanqada jaaza. Ayadii Qur-aanka uu soo qaadanaya markii Bukhaari raximah llah, yani darbi dumaaya yaa toosintiisa qof u ijaaratay in darbigu ku hagaajiya, marka way bannaanta. Min ayna haada? Ilan qoladan xataa idaa maaragtay istadcama ahlaha, ayadii aan rabaa, xataa idaa ataya ahla qaryatin istadcama ahlaha, martiqaad bay weydiisteen, faabow an yudayifuuhuma, martiqaadka way u diideen. Marka wuxuu arkay marka jidaaran yuriidu an yanqada buu arkay, jidaarkii wuu toosi. Khadir asaga jidaarka u hagaaji oo wiilashan buu agoonta ah Ilaahay ogeysiiyey inay xoolo meesha ugu jiraan, wuu u hagaaji. Laakiin Nabiyullaahi Muuse muxuu ku yidhi markuu la hadlay? Wuxuu ku yidhi: "Low shi'ta latakhadta caleyhi." Halkaas way meeshuu ishaarahay, yani ujro haddaas ka qaadan lahayd. Marka in darbiga qof toosintiisii ujro looga qaato wixii ku imaaday ayaas u baab yahay buu ku leeyahay. Ida istajara ajiiran calaa an yuqiima xaa'idan, inuu xaa'id toosiya, yuriidu an yanqada, inuu dhaca doonaya, jaaza. Qaala raximah llahu: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Ar-Raazi, waan soo marnay. Qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusuf Sancaani way asagan, ana bna Jurayjin akhbarahum, Cabdilmalik inuu u sheegay, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, qaala akhbaranii Yacla bnu Muslim. Yacla bnu Muslimkan waxaa weeye waa nin reer Maka ahay oo naziilu Maka way, asalkii Basra iyo meelahaasuu ku imaaday, dabaqadii saadisadii weeye. Wa Camru bni Diinaarin, Camr bni Diinaar Abu Moxamed Aljumaxi Atram, can Saciid bni Jubayrin, taabiciga jaliilka mufasirka, yaziidu axaduhumaa calaa saaxibihi. Labadaa ninoo Yacla bni Muslim iyo Camr bni Diinaar xoogaha waxbay kala ziyaadayeen, midkoo inuu kelima la ziyaada kan kale aad sheegin baa dhacaysa, laakiin waa isla wariyeen. Wagayruhumaa yaziidu axaduhumaa calaa saaxibiha wagayruhumaa qaala, midaan ayaga ahayn wuxuuba yidhi: qad samictuhu yuxadituhu can Saciidin, Saciid ibnu Jubayr asoo ka sheekayna ayaan maqlay buu yidhi, laakiin way ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi: qaala libni Cabbaas radia allaahu canhuma: xadathanii Ubay bnu Kacbin, Ubay baa ii sheegay, annahu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, faintalaqa Muuse iyo maxaa la yidhahaa iyo Khadir. Ayb, fawajada jidaaran yuriidu an yanqada, faintalaqa. Xataa badanaa Qur'aanka ibtidaay usoo bataa Qur'aanka mucdamkiisa ilaa meel iyo laba ma ogi, inta badan waa jumlo lagu bilaaban kara. Faintalaqa xataa idaa ataya ahla qarya, faintalaqa haddaad isku istaagto, xataa idaa ataya ahla qaryatin istadcama ahlaha, waa bidaayo fiican wey. Fawajada fiiha, waxay heleen qaryadii, waxay ku arkeen jidaaran, jidaar. Annaga derbiga waxaanu naqaana kaasoo yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco. Haddee waa un waa leexdi wey. Qaala samictu, qaala Saciidun wuxuu yidhi biyadihi haakada, Gacantuu saas ugu tiiray, wa rafaca yadayhi, labada gacmood, fastaqaama, didaarka waa toosay. Waxbuu u geli markuu u hagaajay, ma dhis uu ahay, waa dhici kartaa. Qaala Yaclaa wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malayn, ana Saciidan qaala inuu yidhi famasaxahu biyadihi fastaqaama, gacantuu ku masaxay waana toosay didaarka. Marka shaqo badan buu uma baahanini, ninkan nabi Ilaahay buu ahay, Khadirka laftiisii waa toosay. Muuse muxuu ku yidhi marka? Low shi'ta latakhadta calayhi ajran, sidaanuu ku yidhi. Qaala Saciidun wuxuu yidhi: ajran na'kuluhu, dadka waa kuwii martiqaad noo diideen, waxaan cunno martiqaadkeenni haddaan nooga qaadi sooma wanaagsanaateen, sidaasuu ku yidhi. Baabu lijaarati ilaa nisfi nahaar, qofka in la ijaarta ilaa maalinta niskeeda. Xadiidka waa nagu soo celcelin doonaa dhowr qadiyadoodii, waana dulmari doonaa. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin Waashixi qaala xadaثna Xamaadun, Xamaad ibni Zayd ibn Dirham, can Ayuuba, Ayuub bni Abi Tamiima, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: mathalukum, idinka mathalkiina, sifadiina dadka muslimiinta ahow ummadaanay, iyo wa mathalu ahli lkitaabayni, labadii ahlu kitaab oo naga horreeyeen, waxaan laba mid kala nahay sifadiinna iyo sifadooda. Ahlu kitaabka naga horreeyeen, Yahuud iyo Nasaara, iyo ummaddan waxay la mid yihiin ka mathali rajulin, nin oo kale, ista'jara, ijaaro qaati, ujaraa'a. Lafdigan way waxa hadda ujeedadiisii, ilan dad baa soo kiraystay qof, dad badan buu soo kiraystay. Fa qaala wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min gudwatin, subaxda laga bilaaba, min gudwata waxaa tiraaba ilaa nisfi nahaar, subaxdii salaadii ilaa maalinta bartamaheeda yaa ii shaqaynaya, calaa qiraadin, ujro mucayana, qiraad yaa iigu shaqaynaaya, lacag mucayana uu sheegay oo go'on. Fa camilat ilyahuud, yahuudaa shaqaysay markood is soo bixisay oo ku shaqaysay, macnaha Ilaahay kitaabkiisii bay qaateen, khaladkooda iska badnaay mar walba. Dowrka isagaa kaalinka ugu horreeyo ilaa maalinta niskeeda yahuudaa qaadatay. Uma qaala, haddana ninkii wuxuu yidhi, waan arki doonaa markii maalinta bartamaheeda la joogo inay yidheen shaqadaada ma rabnay, waan ka tagnay, oo qiraadka qaateen intaa ka badan. Uma qaala wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min nisfi nahaari ilaa salaati alcasri, maalinta niskeed ilaa casirka, salaadda casirka laga gaaro, yaa ii shaqaynaya, calaa qiraadin, qiraad yaa iigu shaqaynaya. Fa camilat annasaara, kirishtaan baa maaragtay qaateen ayagana, markii uun casirka la gaari ayaa yidheen shaqada ma rabna, ma wadi karno. Waa arki doona inay sidaa tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min alcasri, casirkii yaa ii shaqaynaya laga bilaabay ilaa an taqiiba ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacdo, calaa qiraadayni, laba qiraad yaa igu shaqaynaya, macnaha intay dadka hore ku shaqeeyeen laba laabkeedii ay igu shaqayn. Sidaa qof yidhi baan la kala midnahay. Fa antum hum, dadka galabti qorax dhici ilaa qoraxda ay ka dhacaysa iyo casirka dhexdooda shaqaynayeen oo laba laabka qaateen adinka waye. Faqadibat alyahuudu waannasaara, yahuudii kiristaanka way caroodeen. Faqaaluu waxay yidheen: maa lanaa, maxaa nagu dhacay, akharu camalan wa naxnu akharu camalan oo kale ama akthara, labada waa dhihi karaysaan, wa aqalu cadaa'an, shaqada annagaa ku badan, waxna la siina annagaa yar, annaga qiraad qiraad baana la siiyey, kuwaana oo naga shaqo yarna laba qiraad baa la siiyey, say ku dhacday bay yidheen. Qaala wuxuu yidhi ninkii alla weeye subxaanah: hal naqastukum, miyaan idinka yareeyey, min xaqikum, xaqiini miyaan idinka dulmi, xaqi aan idin sheegay soo ma idin siinin? Qaaluu waxay yidheen: laa, nalama dulminin baa yidheen. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika fadlii, intaa kale oo laba laab inaan dadkan dambe uga dhiga waa fadligayga, uutiihi man ashaa, ninkaan doonaan siinaya. Marka shaqa kuma lidiin, aniga fadligayga ciddaan doon inaan siiyo. Baabu lijaarati ilaa salaati alcasri, xadiidkan buu ku keena laakiin siyaa ka yara duwan, ilaa salaada casr in qof la ijaarto. Qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Abi Uweys qaala xadathanii Malikun oo abtigiya can Cabdillaahi bni Dinaar mawla Cabdillaahi bni Cumar. In badan baan soo marayna Cabdillahi bni Dinaar oo Ibni Cumar ka waranaya, hadda wuxuu meesha noo caddeeyey inuu Ibni Cumar mawlihiis yahay. Marka Alcadawi.
Can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga alle inuu yidhi: inamaa mathalukum walyahuudu waannasaara, ummaddan islaamka iyo yahuud iyo kirishtaan waxaan la mid nahay ka rajulin nin istacmala cumaalan, nin shaqaalo qortay, oo faqaala yidhi: man yacmalu liya, ii shaqaynaya, ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinta subaxdii ilaa maalinta niskeed, calaa qiraadin qiraadin, qiraad qiraad yay ugu shaqaynaayeen, qiraad aan wax yar. Facamilat alyahuud, yahuud way shaqeeyeen, calaa qiraadin bay ku shaqeeyeen, qiraadin sidii bay ku shaqeeyeen. Uma camilat annasaarana, kirishtaan way shaqeeyeen, calaa qiraadin qiraadin, ayagana qiraad qiraad bay ku shaqeeyeen. Uma antum, adinka oo ummadda Nabi Maxameda sala allahu alay wasalam, aladiina tacmaluuna, idinkaa shaqaynaysaan, min salaati alcasri ilaa maqaaribi shamsi, ilaa maqribi shamsi, yani ilaa qoraxda ka dhacda idinkaa shaqaynaysaan, salaada casir laga bilaabo, macnaha aakhir umma inaan nahay, calaa qiraadayni qiraadayni, laba laba qiraadaan ku shaqaynay. Faqadibat alyahuudu waannasaara, kirishtaan iyo yahuud way caroodeen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: naxnu akharu camalan, annagaa shaqo badan, wa aqalu cadaa'an, siismadan annagaa ku yar. Qaala rabbi wuxuu yidhi: hal dalamtukum, miyaan idin dulmiyey, min xaqikum shay-an, wixii aas laheedeen miyaan idinka dulmi? Qaaluu waxay yidhaheen: laa, maya. Faqaala wuxuu yidhi: fadalika fadlii, kaa waa fadligayga, uutiihi man ashaa. Baabu ismi man manaca ajra alajiir, qofaas kiraystay oo soo ijaaratay wixiid siin laheed qofkii reeba dembiga uu leeyahay. Xadiidka waan soo marnay, qof wuxuu la mid yahay qof xura gatay oo lacagtiisa cunay inuu la mid yahay. Xadiidka waa kaan soo marnay cashirkeenna xali wuu soo celiyoon meesha. Qaala raximahu llah: xadatanaa Yuusuf ibni Muxamadin, Yuusuf ibni Muxamed Abu Yacquub Alkhuraasaani, qaala xadathanii Yaxya bnu Sulaymin, Yaxya bnu Sulaym waana Qurashi, waana reer Daa'if, can Ismaaciil bni Umaya, Ismaaciil bni Umaya waan soo marnay, Umawi, can Saciid ibni Abi Saciid Alkhudri, Saciid ibn Abi Saciid, can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, yani Abu Saciid Almaqburi Kaysaan way magaciisa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaal: qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi, xadiid alqudsi: halaatatun anaa khasmuhum, saddex nin biri qiyaama anaa la dooday, halaatatun anaa khasmuhum yowma alqiyaama, rabbi baa la doodaayo, maxkamadda saarayo, markhaati kale uma baahna. Rajulun acdaa bi, nin magaca Ilaahay ku siiyey ballan, uma qadara, buriyey. Qof magaca Ilaahay ballan ku galay, ballantini buri, anigaa la doodaa buu yidhi rabbi subxaanah. Wa rajulun baaca xuran, nin qof xura gatay oo fa akala tamanahu, lacagtiisa cunina, anigaa dacwadiisa u taagan buu yidhi rabbi subxaanah. Wa rajulun ista'jara ajiiran, qof nin shaqaalo soo qortay oo shaqaalo soo qaatay oo fastawfaa minhu, shaqadii ku qabsaday oo ka oofsaday, walam yucdihi ajran, ajarkiisina aan siinin, xaqi aas lahayna aan siinin, anaa la dooda ayuu yidhi rabbi subxaanah wa tacaala. Xadiidka hore aan soo marnay. Baabu lijaarati min alcasri ila alleyl, casirka ilaa habeenkii in qof la ijaarta ayuu baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Moxamed ibn Alcalaa, Moxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani, qaala xadatanaa Abu Usaama Xamaad ibni Usaama can Burayd, Burayd de waan soo marnay, Burayd ibni Cabdillahi ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, can Abi Burda can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: masalu lmuslimiina walyahuudi waannasaara. Xadiidka weeye, yahuud muslimiinta iyo yahuud iyo kirishtaan waxay la mid yihiin kamathali rajulin istajara qowman, nin qolo soo ijaar qaatay, yacmaluuna lahu, u shaqeeyaan, camalan, camal shaqo u qabtaan, yowman, maalin, ila leyli, ilaa habeenkii, calaa ajrin macluumin, ajar la ogyahay, ujro la ogyahay ku shaqaynayeen. Fa camiluu lahu, way u shaqeeyeen, ilaa nisfi nahaari, maalinta niskeeda inta laga gaarayay. Fa qaaluu, qoladii waxay yidheen marka: laa xaajata lanaa ilaa ajrika alladii sharadta lanaa, waxa aad noo shardisay oo shaqo ah iyo lacagtaada waan ma rabnaa yidheen, waa iskaga tageen. Ee yahuud markiis nabiyullaahi Ciisa imaaday, beddelka ay rumayn lahaayeen waa kufriyeen, iskaga tageen. Wamaa camilnaa baatilu, wixiin samaynina waa baatil baa yidheen, waa ka tageen, diintay ka baxeen. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: laa tafcaluu, ha yeelina, akmiluu, dhammaashatira, baqiyati camalikum, war shaqadii liin dira dhammaashatira, macnaha Nabi Ciise rumeeyo wey. Wakhuduu ajrakum, ajarkiinana kaamilan ku qaata. Fa abuu, way diideen, wa tarakuu, way ka tageen shaqadii, gaalnimadooda u noqdeen. Wastaajara ajiirayni bacdahum, laba nin oo kale uu haddana kiiraystay. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: Akmilaa baqiyati yowmikumaa, maalinta inta ka dhiman dhammaashatira haada kan, walakumaa waxaadna leedihiin alladii sharadtu lahum min alajri, wixiin ayaga u shardi ayaad leedihiin dadkii hore. Facamiluu way shaqeeyeen, xataa idaa kaana xiina salaati alcasri, markii waqtigii salaada casrka la joogo, qaala waxay yidheen laka maa camilnaa, laka adigaa iskale baa yidheen, maa camilnaa baadilu, wixiin samaynina kuma jirno, waxba kama rabno. Walaka alajru aladii jacalta lanaa fiihi, wixii ajir noo sheegtay adigaa iska leh. Faqaala lahumaa wuxuu ku yidhi, waa kirishtaanka marka oo Nabi Maxamed markaas imaaday, beddelka ay rumayn lahaayeen maayan rumaynin, bannaanka ay istaageen. Akmilaa baqiyati camalikuma, war camalka dhammaashatirta ayaa lagu yidhi. Maa baqiya min annahaari, maalinta inta ka dhiman dhammaashatirta, shayun yasiirun, wax yar baa dhimani. Maa baqiya min annahaari, inta maalinta ka dhiman, shayun yasiirun waaye ee shaqada dhammaysta. Fa abayaa way diideen. Wasta'jara qowman, dad kale, waa muslimiintii marka, dad kale u ijaaro qaatay, an yacmaluu baqiyata yowmihim, casirkii wixii ka dhinay maalintii inay shaqeeyaan. Fa camiluu way shaqeeyeen baqiyata yowmihim, maalintii inta ka dhinneed, xataa qaabat ishams, waa inta ay dunida ka dhammaanayay. Wastakmaluu waxay dhammaasho tirteen ajra alfariiqayni kilayhimaa, labadii qoloo ka horraysay ajarkoodii intii dhanba ayagaa qaateen. Fadalika kaas mathaluhum, waa ahlu kitaabeynka mathalkooda iyo wa mathalu maa qabiluu, wixii aqbaleen oo min hada nuur, nuurkaana ayaa xaaladda caynkaas weeye. Baabu man istaajara ajiiran fataraka ajrahu. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.